Soo dhaweynaa ra'iisul wasaaraha, ku soo dhawow dalkaaga iyo dadkaaga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaanu joognaa garoonka diyaaradaha ee caasimadda Waqooyi Bari, magaalada Laascaanood. Waxaanu u taagannahay soo dhoweynta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waanu ku soo dhoweynaynaa caasimadda Waqooyi Bari. Soo dhowow, ra'iisul wasaare. Waxaad ku soo dhowaataa dowladdaadii aad dhisatay, aad dhammaystirtay, ee aad ku tacabtay. Ku soo dhowow, ra'iisul wasaare. Waxaan arkayay dad fara badan oo meelaha kale: muxuu madaxweynuhu hambaliyeyn waayey Xasan Sheekh? Muxuu ra'iisul wasaaruhu ugu hambaliyeyn waayey sanad guurada Waqooyi Bari? Qofna ubadkiisa uma hambaliyeeyo, wuxuu dhistayna uma hambaliyeeyo. Tan iyagaa dhistay, Xasan Sheekh iyo Xamse iyagaa udub dhigay, iyagaa dhammaystiray, iyagaa aqoonsaday, iyagaa meesha halkaa maanta joogta ay gaadhsiiyey. Marka hambalyo ugama baahna. Maantana way ku sugan yihiin, 24-ka saacna raadkeeda hayaan oo warkeeda hayaan. Marka yaan lagu marmarsiiyon Galmudug iyo muxuu doorashada Galmudug uga hadli waayey Waqooyi Bari. Waa hadal aad u jaban. Hadalka dadka liita meelaha ka leeyihin, waxaan leeyahay hadal jaban loogama baahna media. Wax xigmad ku salaysan keena waddanka. Maalin walba waxaan jirin ha ka sheekaynanaya munaafaqade. Waan soo dhaweynaa ra'iisul wasaaraha. Ku soo dhawow dalkaaga iyo dadkaaga.